Waanu la dagaalamanaayo dee adeer toddoba isir baabaanu sheegana orabaanu galle halkaa ma idinku joojin doontaan. Horta meesha cidda laga baabiinaya waa Garxajis. Cidda owda loo goynayaa ee Sool loo goynayaa ee tan laga baabiinaya waa nimankaasi. Anigu waa saan qabadee nimankaasi ee meesha madax ka noqonin weeyaan. Waxaanan maqlayaa Isaaqow, Isaaqow, waar miyaa ilowdeen Gadabuursi oo miyaa ilowdeen Ciise oo miyaa ilowdeen Gabooye? Goortan dawladdii dhammayd ay Isaaq noqotay, taasna anigu ma garanayo, taasna sax ilama muuqato. Waxay ila muuqataa in qarankii la kala dirayo, wixiina qabaa'il loo celinayo. Haddaa taa tiri waan difaacayaa oo anugaa dee maalinkan maanta xuduudadii Ingiriiska tegaya oo dee ujeeddadu ay tahayba waxaan nabadda loo diidaya xuduudadii Ingiriiska tagto, taana Suldaan Siciido waa kugu hambalyaynanaayo, waxbaa naga siin waxaad ka hesho. 30-kaa sannadood 94-kii ilaa imako 34-kii ah ma aynaan maqal magaca Isaaq la yidhaahdo. Waxaa maanta Isaaq la isugu yeedhayay Isaaq aanu u noqonnay ee naloogu shirinayo ee maanta la leeyahay Isaaq baynu nahay ee loo xasuustayna, taana waan ma garanayo. Waxaa ina haystay khilaaf siyaasadeed, waxayna haystay khilaaf qabiil, waxayna haystay dhibaato kale oo dee inoo dheer. Ma haddana waxay noogu soo kordhiseen khilaaf isir. Isirkeenni baynu muran gelina oo aanu nidhaahnaa reer hebelow idinkaa Oromo ah, reer hebelow idinkaa Irira. Maxaa Irir iyo Oromo keenay? Miyayna ceeb inagu ahayn intii yaraydee aynu ishaysanay nimanka laguna Dhulbahantee inaynu afar aabba yeelano? Miyayna ceeb inagu ahayn? Miyayna guulse ugu ahayn u ahayn ciddii aynu iska soo hor jeednay? Markaad Irir sheegatay oo Hawiye ah oo kii shalay ka aaday lahayd Xamar baanu ku soconaayo, Xamar bay nimankani ku socdaane ha lalaayo, jufadaad ku dilaysay dadka, markaad aabba ka dhigatay, markaad haddana aabba Oromo ka dhigatay, war ma intii wada taalle Soomaaliyeed baa afgaran la adiinay? Ma Oromaynu afgaranana? Arrintaas sax ilama muuqata aniga. Waxaan leeyahay ceebta intaa leeg haddii isku raacsantiinna, annagu idinkuma raacsanin. Annagu nima Soomaaliya aanu noo Isaaqa oo halkii lagu ogaaya Oromana ma gallo, Irirna ma gallo. Marka horeba Soomaaliya o dhan baanu ka qashaafano. Waxaanu ahay niman ehlubeydahoo dee ka soo jeeda Carabo, Nebiga Xasan iyo Xuseen ka soo jeedo oo dee Soomaali dilnimadaabaa marka hore ka cararaynayba. Waar waxaan leeyahay wax walba yaana inaga yeedhsiinin colaadee, halkaa hala inaga saaxibin, inay inaga saxantaa baa fiican. Inay caynkaa noqoto sax maaha. Waxa kaloon Siciido kuu sheegaya, odaygii weynaayo horta buuraa naga soo dejiyay baad adigu ka mid ahayd. Odaygii nabadda Soomaaliyeed walaalnimada noogu keenay baad ka mid ahayd. Odaygii hayna kala kaxaynin lahaa ayaad ka mid ahayd. Ma markaanu meeshii aad naga soo dejiseeda oo annagu nabad qaadanay ayaa sida aad doorashada nagu weysiin lahayd haddana aad colaad nagu furaysa? Waxaan taana u arkaa colaaddaa aad nagu furayso annagu waxaanu u qaadanay markii horebayna wax idin meel yaaleen, barnaamijkuna uu ahaa marka ay caynkani dhacdo caynkan colaad in loo furo. Waxa lagaaga taaglaayna waxa weeyaan kursiga nimankani ha waayaan. Horta anugu shaksi baan oo inaad doorasha dhacsa ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay baan kuu sheegaya weli. Waxaan aaminsanahay ilaa hadday meeshu baaba, horta meesha cidda laga baabinaya waa Garxajis. Cidda owda loo goynayaa ee Sool loo goynayaa ee tan laga baabinaya waa nimankaasi. Anigu waa saan qabadee nimankaasi ee meesha madax ka noqonin weeyaan. Waxaana qabaa waxa u dambeeya inay ku socoto inuu reerkooda hadduu madaxweynuhu reerkooda oo qura hadduu xukumayo uu ku qanacsan yahay.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada warbaahinta SMC. Uu baxsaday weeye ciwaanka codka aad dhegaysateen. Waa nin Isaaq ah oo Somaliland ka soo jeeda. 8 bilood ma la gaadhay dadkii noolaa 8 bilood muddo gudaheeda Somaliland sidaan ma ahaan doonto ayaanu sheegnay.
8-da bilood hadda lugtaan gelinay. Marka Isaaqii marka sidaasuu noqdo, wuu isku qasmay, wuu walaaqmay. Qaar waxay leeyihiin annagu Irirna ma nihin, Hawiyena ma nihin, Dirna ma nihin, yah Buni Haashim baan nahay, Soomaalida xataa ayaan ka faani jirnay. Qaar waxay leeyihiin maya, annagu waxaynu nahay Soomaaliyaa nahay. Qaar waxay leeyihiin Oromaaba nahayba, Oromadana waaba Dir already. Marka bahasha waxaad mooddaa inay aad isugu qasantay. Warsangeli wuxuu leeyahay iyo Garxaj dhul maamul goboleed aan samaysano, dhul baantana aan la heshiino, dhibaata ma jirto. Bahasha marka way qasantay, aad bay u qasantay. Gadabiirse meeluu taagan yahay, Samaroon dheh ee macnihii Ciise meeluu taagan yahay. Okay, Ciisii wuxuu leeyahay hadda oo dirtaan hadda la sheegaayo, Ciisaa ilaan diraa tiina la yidhi idinkuna soomaan, dirtaan hadda macnihii boorka laga jafaayo, Oromo waa Dir la leeyahay, ma arkaysa Irir baan isku nahay la leeyahay, Isaaq waa Oromo la leeyahay. Dirtaan annaga markiina la garaacayay Garbe Ciise meesha la leeyahay, Canfarta ay nagu dilaysay, yaa dirtaan la waayey xaggee hadda ka soo dhalatay? Ciise su-aashaasuu qabaa. Ciise wuxuu jiraa Jabuuti iyo Soomaali Galbeed ayuu ku xogan yahay ilaa iyo Diridhaba. Wuxuu leeyahay sheekadan waa sheeko Ismaaciil Cumar Geelle uu la yimaaday, kaar uu jeebka kala soo baxay weeye, mashruuciisuu doonayaa inuu ku socodsiisto oo ma arkaysa macnihii kambaniyaashiisa ay shaqeeyaan. Horta bahasha sidaas ay isugu walaaqantay. Waxaan ka raacanaynaa marka magaalada Muqdisho. Waxaanu saarannahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu dhalay waa uu baxsadaa la yidhi. Annaga waraan idinla wadaagnay, waxaan idin dhahnay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Turkiga ee mudane Rajab Tayib Erdogan telefoon bay ku wada hadleen habeen hore. Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi wiilkaasi anaa dhalay, madaxweyne Erdoganow waxaan rabaa xaal mastuur in lagu dhammeeyo arrintaasi, hoos inaan u dhaqno. Erdogan waa uu ka biyo diiday, wuxuu yidhi meeshan sharciga ka jira, adigu madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay ee Turkiya madaxweyne uma tihid, meeshaana sharciga ayaa ka shaqaynaya, wiilkaagana maxkamad baa lasoo saari, sharciga wixii uu ka helo ayuu leeyahay. Sidaasay macnihii kala gaareenaan ku dhahay, sidaasay macnihii ku wada hadleen. Warkaasi inuu xaqiiq yahay waxaa daliil kugu filan, wiilkii wuu baxsaday ma la yidhi, kadibna xeer ilaalinta dalka Turkiga waaran ma soo gooyeen ay ku amraayaan in lasoo qabto wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cadaaladda loo marsiiyo loona hor keeno. Haddaba waxay leeyihiin hadda wiilka wuxuu u baxsaday Qubrus. Qubrustu waa labo. Qubrus waxaa jirta Turkiga uu maamulo iyo Qubrus kale oo ma arkayse Griiga uu maamulo. Qaarna waxay leeyihiin maya ee wiilka wuxuu u baxsaday xagga iyo Imaaraadka. Turkiya ma laga baxsan karaa? Su-aashaasi gadaalaan ka laxmin doonaa. Laakiin Qubrusta Griiga hadday noqoto oo tahriibin ay noqotona yaa waa suuragal. Ha yeeshee Imaaraadka gacan buu macnii gacansaar buu la leeyahay Griiga. Hadda ka hor markay isdagaaleen Turkiga iyo Griiga, shidaal baaris badda ay isku dagaaleen, waxaad og tihiin in Masar iyo Imaaraadka ay u soo gurmadeen Griiga, waana dowlado muslin ah. Turkina waa muslin, Griiga ayay usoo gurmadeen aan dowladdiisii muslin ahayn. Waad ogeydeen, inkastoo Turkida markaasi ay ku guulaysatay oo gacan sarraysay. Haddaba mas-uul ka tirsan Turkiya ayaa isagu macnihii dhawaaqay, sidan ayuu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa Doctor C Kani Turan ayaa la yidhahdaa, af Ingiriisu kusoo qoray maantay. Wuxuu leeyahay: "Dear President Hassan Mahmuud Sheekh Maxamuud, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, Your son killed a motorist, wiilkaaga wuxuu dilay qof gaadiid wata, in a car accident, shil gaari buu ku dilay, and then run away from Turkey, Turkey ayuu ka cararay wiilkaaga. This is not right, tani sax ma ahan, for you, adiga tani kuuma roona, kuuma saxna, as a devout Muslim, ka Muslim ahaan, and for Somalia, iyo Soomaali ahaan, as a bad publicity, macnihii sumcad darro ayay kugu tahay arrintan in wiilkaaga qof inuu dilo, haddana cadaaladda uu ka dhuunto, uu cararo. Hadda waa mas-uul Turkiya, hadda ogow ya, Soomaali maahan qofkan. Waa kan qormada, ma fahmaysaa? Wuxuu leeyahay, please, fadlan, send your son, wiilkaaga soo dir, to go to court, inuu maxkamadda yimaado wiilkaaga soo dir, for legal proceedings, sidii nidaamka sharciga loo marsiin lahaa, isla markaana compensate, isla markaana looga jari lahaa macnihii victims family, macnihii wixii familka magdhow ay ku leeyihiin, yacni dunuubtii uu ka galay si looga gooyo, wiilkaaga cadaaladda u soo dir, madaxweynaha Soomaaliyeedow. Mas-uulka Turkiga sidaasuu leeyahay. Maxaan ka baran karnaa marka meeshaan? Madaxweynaha Soomaaliya haddii maanta Xamar la joogana, cunuga uu dhalay hadduu wax dilo lama maxkamadeeyeen. Haddii maantay Turkiya isagoo wax ku dilay uu cararay, safaaraddiyaa lagu dhegan yahay. Waayahay, wiil marka wiil madaxweynaha wiilkiisi hadduu wax dilay, haddii kiiskan sidaan idiin sheegaya aan ahayn oo ah ninkan in muran uu dhex maray, kibir inuu u dilay haddaysan ahayn, shil wuu dhacaa soomaan, cadaaladuu ishorgeyn lahaa, wuxuu dhihi lahaa waxaan kamay iiga dhacday, macnihii sharciga hala igu fuliyo. Laakiin in meeshaasi warka aan sheegaynay, ninkan muran inuu dhex maray, waa ku dilaya, yaa wax iga qaadi kara inuu yidhi, aniga madaxweynaha Soomaaliya ii aabba ah, wax wax iga tari kara ma leh. Sheekada inay sidaas u dhacayso waad dareemaysaa. Mas-uuliyiinta Turkigana waaranka ay soo jareen wiilkaas ha la soo qabta ay leeyihiin, waxaa daliil kugu filan Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuud in ay iska wardiideen. Taa iyadana caddayn ayay idinkugu filan tahay. Haddaba marka Turkiya ma laga baxsan karaa se Soomaaliya ka waran? Madaxweynaha Soomaaliya hadda caruurtiisi Villa Soomaaliya kusoo koobay soomaan, ma ku badbaadi karaan Villa Soomaaliya xataa oo Ugandheeska waardiyeynaya? Isma lihi. Sababtay tahay, dalka Turkiga Interpol ayay ka mid tahay. Adduunka waxaa jira booliis la yidhahdo Interpol. Wadamada saxiixay Interpol, qofkii dembi gala adduunka meel walba in laga soo qaban karo, waddan walbo Interpol ku jira, waxaa weeye sidaasaa u qaynuun ah, qaanuunkaasuu ku dhaqmaaya. Marka Turkiya macnihi waa waddan awood leh, Ilaahay baa awood leh oo waa la wada qirsan yahay. Bayraktar markay samaysteen, waddamadii Yurubta xataa idaacadaha ka dhaleecayn jiray way ka gaabsadeen. Laakiin markii hore reer Yurub way saarnaayeen, afgembi in lagu sameeyo ayaa la damcay. Balse laakiin hadda Turkiya shacabkooda sharafay leeyihiin, laguma degdegi karo. Imaamiyada xataa basaboor diblomaasiya u sameeyey. Masaajidada ugu badan ee Yurub waxaa weeye Turkiya dhistay. Waa dad aad masaajidada u dhisa, isla markaasna very strong community, waa jaaliyad awood badan. Imaam kastana Erdogan wuxuu sameeyey in uu basaboor diblomaasi uu siiyey. Imaamka intoo qoorta lasoo qabta argixisaa tahay laysagama shaabadayn karo. Horta macnihii awoodda meeshaasay ka joogtaa. Tan labaad, Turkiya yacni waxaa barbar yaalla Soomaaliya, iyaduna Interpol waxaa u saxiixay oo geliyey General Xijaar nimay dhahaan, oo aan u malaynayo inuu u dhashay Dhulbahante. Taliyihii balayska dowladda federaalka Soomaaliyeed ayuu ahaa. Ninkan hadda Sulub la leeyahay, abaskuulka ah, intaan meesha la keenin Xijaar baa joogay. Xijaar marka nin aad u yaqaano ah sharciyada adduunkana la soo shaqeeyey. Interpol buu ku daray. Taasaa fududaysay hadda ka hor nin Soomaali ah intuu Xamar wax ku dilay, malaha Koonfurta Suudaan uu u baxsaday, meeshaa laga soo qabtay. Waa tii ay ku faanayeen booliiskan hadda Damuljadiid, Interpol ayaan la kaashanay, iyagaa macnihii keenay Iyo isagoo jeebaysan ninkii wax dilay, afhayeenka booliiska Xamarka lahaa. Marka Interpol haddii Soomaaliya ay ku jirto Villa Soomaaliya, marka cunuga Xasan Sheekh haddii la wado xataa maantay madaxweynaha Soomaaliya wiilkiisii uu geeyo Villa Soomaaliya, uu yidhahdo villadan macnihii ha ka soo bixin, ma ku badbaadi karaa? Qalinkaa soo qabanaya. Marka haddii villada uu ku jirana Interpol ay u tagaan, "Mr President, wiilkaaga dambiilo waa, soo dhiib." Haddii kale noloshiisi dhuumasho lee waay, tahriib gey, Afghanistan maa la geynaa ma macnihii Toroboro iyo Afghanistan iyo macnihii Bulujistan iyo ma arkaysa meesha shiicada ay joogto, buurahaasi waa nolol dhib badan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay nolosha ciriiriyu soo geliyey. Ha, Ilaahay nolosha ku ciriiriyey ummadda Soomaaliyeed ayuu nolosha ku ciriiriyey Soomaan, isagoo 70 jir ah bidaartaas leh, Ilaahay isagana ciriiri. Ha, wallaahi, ha, macnihi haddii qoyskaagii maantay meelba macnihi aan nabad ugu noolaan karin, intaas oo maal oo leedahay haddii nabadba aadan ku noolaan karin, cunugaaga aad la walwalaysid, ma lagaa qabsadaa, ma lagaa, walaalayaalow, soo dhib maahan. Adaa ka roon oo xalaal quudato ah, 10 saacadood soo shaqeeyey, $200 ama $1000 qaatay, adigaa ka wanaagsan Xasan Sheekh Maxamuud, liannahu adi xalaal baad cunaysaa, dakana laguma qabo, laguma daba taagna, dhibaato kale kuma haysato. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud cunugaaga keen, shanta qaaradood idaacadihii baa afka kusoo taagaya, adduunyadii oo dhan. Mooryaanimadii aa ku haysatay magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya adduunkii hadda wuu ogaaday. Marka adigu waxaadan ahayn haddaad sheegatid, waxaa taayaa soo baxaysaa maogta. Soomaali heshiisa, adduunka la heshiisa, keen wiilkaaga. Turkiya hadda ma u sheegi kartaa halkudhigga Xasan Sheekh Maxamuuda macnihi la meel marinaya? Soomaali heshiis ah, adduunka la heshiisa. Imtixaanuu arkay waaya, Xamarna qaraxyaa loogu diyaarinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa yahay, qodobkaasi waan fahmnay. Interpol haddii Soomaaliya ay ku jirto, Turkiyana Interpol ay ku jirto, wiilka Xasan Sheekhna iska keen laleeyahay, baxsashada uu baxsaday baaba dembiilinimo qiraysa, soo maan inuu dembiilo yahay. Finita la musica. Magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, hawl baa ka bilaabatay. Hawsha ka bilaabatay waxaa weeye Mahad Salaad iyo Fiqi oo daraad isu gacan qaaday ayaa macnihii 48-dii saac ee lasoo dhaafay qamadigii macaawinada loo keenay laba baabuur intay soo qaadeen baa waxay yidhaahdeen madaxtooyada lagu karinaya. Marka war indhaha ma isku qabsatay baasha? Sheega dee. Qamadigii oo Ruush iyo Ukraine oo isdagaalay baqaara ku huuray ayaan dhexdaasa Turkida ay heshiiskaasi soo fududaysay si macnihii loogu banneeyo. Yurub way diideen kaas. Qamadiga noocaasi ahaa ayaa la yidhi kaalmaa Soomaali loo siiyey. Qamadigii 2 sano ama sanad ka hor baqaar ku jiray, baqaarada lagu soo faarujiyey, qaxootiga Soomaaliyeed macnihi ha lagu caawiyo la yidhi, kiibaa madaxtooyadii la keenay. Waxay dhaheen waa la karinayaa. Marka ha sareentan waa la karinayaa. Horta Villa Soomaaliya xaalkeedana meeshaasay maraysaa. Shaqaalaha madaxtooyada iyo ilaalada madaxtooyada iyo waxaa la yidhi qamadigaasaa loo karinayaa uray. Marka meeshaasi shiid ma taabtay mise waxbaa dhiman? Farmaajo ma loo xiisay mise waxbaa dhiman? Baahi baa ka jirta waay. Marka meeshaasi hunguri kaama yaallo, wax kaa jiraa ma jiro. Damuljadiid waxay qorshaynayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre in la dilo, weerar intoo lagu qaado la baabi'iyo ilaaladooda, iyagana meesha kow looga siiyo. Sababtaasi waa maxay? War dadkan waaba dad Hawiye ahee, maxaa loo dilayaa? Waa dadkii shalay ay isla jireene, maxaa loo dilayaa? Waxaa loo dilayaa shalay isku Safwaan ahayn, wixii shalay Farmaajo aanu ku wada samaynay oo kursiga aan kaga kacsannay sidaas oo kale nagu samaynayaan. Haddii 2 sano ay dhammaato oo kale, 4ta sano ay noo soo buuxsanto. Si taasi aanay u dhicin, waa in hadda laga sii hortagaa oo la dilaa Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo labadooda u kala dhashay Habar Cayn inuu yahay baan u malaynayaa Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo u dhashay Murusade, halka Sheekh Shariif Sheekh Axmedna uu u dhashay Harti Abgaal, Agoonyar Gaabane, Cabdalle, Yabar Madow. Marka waad og tihiin, waa Abgaal, waa madaxweyne hore. Marka waxaa la yidhi ha la dilo labadan horta, macnihi meesha laga leexiyo, haa, si aysan waddo cusub noogu furin, mucaaradka aysan waddo ugu noqonin. Meeshaasaa ka aragtaa dalka Soomaaliya halka lala rabo dictaatoriyadda lala doonaayo. Waxaa xusid mudan Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay si toosa uga hor yimaadeen in dastuurka Soomaaliya wax ka beddel lagu sameeyo, kursiga ra-iisul wasaarenimada la baabi'iyo, isla markaana laba xisbi la sameeyo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna dalka loo yeero, baarlamanka awooddiisa hoos loo dhigo ayay ka soo horjeedaan. Madaxweynaha Soomaaliya marka kama tanaasulin labada xisbi inuu samaysto, awooddana gacantiisa ay kusoo urudho iyadana. Taasaana horseedaysa in suuqyada la gubo, in ganacsatada macnihii la wiiqo, in ma arkayse qof walba oo la isdhihi karo dhaqaaluu ku taageerayaa ee mucaaradka lasii xirxiro. Xitaa maantay waxaan u malaynaya nin Habar Giira in la xiray oo nise ay xiratay baan u malaynaya. Magaalada Muqdisho arrinkeeda waanu fahmnay. Meeshaana waxaan rabnaa inaan idinkugu soo gudbinno waxyar jagooyinka madaxweynaha Soomaaliya reerkiisi ay qaateen. Jafada hoose ayaan qoraal samaynaynaa waxyar iyadana. Waayahay, jufada keliya madaxweynaha Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya caynka ay tahay baan eegi doonaa. Danjire Jibriil Cabdulle, safiirka dalka Kenya, waa nin Wacaysle ah. Hadda ka hor waxaan idiin sheegnay Tarsan in jagada laga qaadi rabo, bannaan cidlaa lasoo fariisin rabo. Ma dhacday mise ma dhicin? Ma laga qaaday? Jibriila lagu bedelay. Tarsan waa nin ujeejeena miya? Waay, waxaad u soo noqotaa, ma arkayse, Waare. Waxaan idiin sheegnay isagana in guddoomiye ku-xigeenka IGAD loo raadinayo, xogeyaha ku-xigeenka IGAD, isagiina maanta waa laga dhigay. Wararkeena way soo baxayeen Ilaahay awooddiisi darteed. Labo, Danjire Daahir Maxamuud Geele waa wakiilka Jaamacadda Carabta, wuxuu u dhashay beesha Wacaysle. Saddex, Danjire ee Khaliif Ina Macalin Nuur waa wakiilka IOC, the Organization of Islamic Cooperation, Wacaysle weeye. Afar, Cabdiraxmaan Baadiyow, la taliyaha sare dib u heshiisiinta madaxweynaha, waa Wacaysle. Shan, Jihaan Xasan Sheekh waa la taliyo sare arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dibadda, ahna danjiraha East Africa Community, Wacaysle. Xasan gabadhiisi wey, Xasan Sheekh Maxamuud baa dhalay. Lamber 6, intaasoo jaga isku haysaa, ahna ahna ahna. Farmaajo marka maxaa lagu eedaayay? Farmaajo gabar uu dhalay jagooyinkaas uma dhiibin, wiil uu dhalay jagooyinkaas uma dhiibin. Madaxweynaha Soomaaliya gabadhiisa wuxuu ka dhigay, ma arkayse, la taliyo sare arrimaha siyaasadda, ahna ayaa lagu yidhi arrimaha dibadda, ahna ayaa lagu yidhi danjiraha Bariga Africa, oo macnihii East Africadan hadda lagu biiray, waa gabadhiisi. Waayahay, dowladda Soomaaliya maanta noocay tahay adduunka loo fasiro. Lamber 6, Cabdinaasir Cali Adoon waa wakiilka arrimaha maaliyadda iyo mashaariicda dhaqaalaha dalka iyo kalluumaysiga iyo khayraadka, waa Wacaysle. Lamber 7, Cabdirisaaq Iidow waa qandaraasyada gudaha iyo dibadda, hay-adaha, hay-adda tayadhowrka, qandaraaska Nation Link, ahna diyaaradda Ethiopian Airline, isaga waay. Ahna isagaa laysu kor saaray. Macnihii Master Iidow waxaa weeye qandaraasyada gudaha iyo dibadda, hay-adda tayadhowrka kow, qandaraaska Nation Link labo, ahna diyaaradda Ethiopian Airline, isagay u xiran tahay. Sideed, Mako Maxamuud Muuse, la taliyo sare Xakamaynta ee hubka sharci darrada ah waa Wacaysle. 9, Danjire Saadaq Macallin waa Bariga Africa ayaa loo magacaabay, Wacaysle. 10, Cabdinaasir Aadan, madaxa kalluumaysiga khayraadka buluugga ah, kan cagaarka Allahna gaarsiiyo, kan cagaarka ma ahan, kan waa kii buluugga, waa Wacaysle. Waayo. 11, Faadumo Cali, la taliyaha mashaariicda ee wasaaradda arrimaha gudaha, Wacaysle. 12, Hindo Culusow, madaxa habmaamuuska ee madaxweynaha, waa Wacaysle. 13, Cabdiraxmaan Jimcaale, la taliyo sare ee nabadda iyo xasilinta, waa Wacaysle. 14, Hodan Cali, la taliyo sare arrimaha caafimaadka, waa Wacaysle. Sidoo kale ayay qormadu leedahay qoysaskiisa iyo aaciladiisa sida xaaskiisii iyo carruurtiisii waxaa loo xiray kambaniga magafaha jaadka oo bishii $9 milyan ka sameeya Intifaac Company. Iyaguna Intifaac Company cashuurta sana macnihii sanadlaha guryaha Muqdisho iyagaa ka qaata, stiikarka fiisaha iyagaa ka qaata, diyaaradaha Kenya Airways iyagaa macnihii loo xiray, macnihii Fly Ima Dubai, diyaaradda macnihii duulimaadka Dubai iyagaa loo xiray, iyo Alcarabiya iyo diyaaradda Alcarabiya, dekada gaadiidleyda ma arkayse khidmadda laga qaado oo gaarta bil walba macnihii ku dhowaad $1 milyan, waxaa weeye iyagaa ku habsada. Hay-adda duulista, qandaraaska ciidamada xoogga dalka federaalka Soomaaliyeed ee Imaaraadka iyo miisaaniyadda dowladda iyo wax wiilka Xasan Sheekh Maxamuud midna waa security. Marka intaasi dowladnimadii Soomaaliya wejiga ay yeelatay waay. Marka this is our government, dowladda aan haysano maantay noocaasi waay. Marka Rasaaq iyo Rashiid miyaa nool, inta kale marootibaa wey hadalka. Aaway Daarood, aaway Digil aw Mirifle, aaway Danwadaag, aaway Hawiyii kale, ya aaway Dir, aaway ha sheegin waay, qarso waay. Marka walaalayaal, horta madaxweynaha Soomaaliya sidaasi ayuu jagooyinka isugu taxay, ahna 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 ahna. Ilaahay ha noo gargaaro, dowladnimo meeshaan ma taalo. Waan soo gebagabaynaynaa walaalayaal arrinta magaalada Bonkai ee ku taalla magaalada Baydhabo. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo si kooban. Bonkai arrinteeda siyaasad baa ku laaqan, mana u malaynaayo dagaal sidiisaba waa la dhammayn karaa marka siyaasad aan ku jirin. Haddii Hawiye iyo Daarood ay isdagaalaan, siyaasad aanay isku dagaalin, si fududaa loo dhammayn karaa. Haddii Digil iyo Mirifle iyo Hawiye aan siyaasad isku qabsan, iskooda ay isu dagaalaan, waa la xallin karaa. Laakiin dagaalka haddii siyaasad uu galo, laba xaafad, laba qoys xataa haddii siyaasad uu galo dagaalka, siyaasad hadduu galo, wuu daba dheeraanayaa. Waxaan ku soo koobayaa Boonkaay arrinteeda siyaasad baa ku jirta. Islaam allow, ama ha noqoto, fiiriya hadalkaygii, carruur uma sheekaynayo, ama ha noqoto dhanka ciidamada iyo saraakiisha qofka yidhi dhulkaanaan rabaa waa goostay, macnihi dhankooda ha noqoto oo macnihi ha lasoo dhex maro, ama dadka deegaanka nafsadooda dad siyaasiyiin ay soo dhex mareen shakhsiyaad ah, labadaba ha noqoto. Waxaan idiin sheegaynaa dad AC ku dhex jira kuna dhimanaynin yah oo ma arkayse dan kale leh ayaa gacan saddexaad ku ah meeshaas. Marna haddii meesha gacan kale ay ku jirto oo siyaasadeed, xalkeedu waa adag yahay. Boonkaay waad arki doontaan haddii hadda Ilaahay baa macnihii joojinta leh, Ilaahay macnihii facalu lima yuriid waay. Boonkaay haddii la isdagaalo oo caadi ay tahay, maalmay qaadan ama maa saacado waa la xallin karaa. Laakiin meeshaas siyaasad baa soo gashay.
Siyaasad baa ku jirta. Ani ma ku dhahaayo hebel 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 inaan ku dhaha ma rabo, laakiin meeshaas siyaasadaa ku jirta. Waxaan qabaa marka shacabka yaan la dhibaataynin, aakhiraa dambaysee shacabka yaan dhib loo geysanin, ha la daayo. War dhanka ciidanka ha noqoto dowladda ama dhanka shacabka macnihii deegaanka ha noqdaano, labada dhinacba gacan saddexaadaa ku jirta. Waa soo ogaanay, gacan saddexaad baa ku jirta. Gacantaasi saddexaad dad baa hungurigooda meeshaasi galay, ha laga daayo. Dalku nabad ha u degay, dadka yaan la dhibaataynin, mujtamaca dhib yaan loo horseedin, waxaydan hadhowdii daweyn karin niman yahow ka daaya. Anuu intaasaan ku soo gaabsan. Hebelaa sidaas ahaa iyo hebelaas shilaan ka hadla aniga waa dhameeyey. Nina beertiisa lagama qaadan karo, nina xoog wax kuma qaadan karo. Lafta Gareen wuu caddeeyey nafsadiisii. Dad siyaasiyiin oo macnihii deegaankaasi ka soo jeeda u nasab sheegta qaarkood uu la fadhiistay, wuxuu ku yidhi meeshaan aniga macnihii dan ma kalihi, ma xoogna ma laga yaabo qof xoog wixiisa looga qaadan kara male. Lafta Gareenaa yidhi hadda ka hor, haddii mashruuc uu soo baxana dadka deegaankan waa la siin, iyagana hormood ka noqon, lagala tashan. Sidaasi waa laga hayaa, mana inkiri karo isaga, waaqacna wuu og yahay. Laakiin meeshaan dowladdiisii ha noqoto macnihii ciidanka gudihiisii ama dhinaca kale ee deegaanka, dadka deegaanka nafsadooda, shakhsiyaad waxaa ku jira macnihii gacan saddexaad ay soo marayso labada dhinacba, and this is incurable. Marka lama daweyn karo. Aduu waxaad daweyn kartaa macnihii laba qofood markay ishayaan, xataa qoyska ma og tahay haddii saddexeeye uu ku jiro. Talyaanigu wuxuu yidhahdaa "Due compagni tre è folla", laba waa wehel, saddex waa ilfuur. Saddexeeye mar wal faa'iido male. Haddii nin iyo naag ay ishayaan oo gacan kale aan ku jirin waa la xallin karaa, laakiin haddii isagu dad kale ay la soo hadlayaan, qoys kale uu ku jiro, ama iyaduna macnihii qof kale ay ka shidaal qaadanayso, ama qof kale macnihii ay la soo hadlayso, adigu wadaad kastoo tahay ma xallin kartid. Aayad walba akhri, xadiis walba akhri, maxaa yeelay ninkaana waa loo soo warramayaa, naagtaana waa loo soo warramayaa, labadooda maskaxdooda kuma socdaan. This is it. Marka dadka masaakiinta yaan dhibaata loo geysan, yaan la dambaajinin. Deegaanka Bonkaay siyaasadda haddaan laga daynin, waxaa weeye arrinteedu ma dhowa, way culus tahay. Waxaana loola jeedaa sanadka soo socda kursiga Lafta Gareen in lagu ciriiriyo. This is it. Haddaan kuusoo koobo, ama isaga dhinaciisii dad ka socdaa dhibaatada ha bilaabaano, ama dhankaasi macnihii dad macnihii shilimaad soo qaatay fawda ha sameeyaano. Fawdo waa fawdo, laakiin si kastoo ay ahaataba gacanta saddexaad ee siyaasadeed ee ku jirta ha laga bixiyo arrinta Bonkaay. Waa haddii aakhire aad leedihiin. Hadda dadku dadkii hore ma ahan sidaan u malaynaya. Dadku waxay noqdeen baa laygu yidhi dugaag. Dadkii waxay noqdeen inta badan laba wajiilayaal. Qofkaan hadda waxbuu kuu sheegi, markuu kaa tagana weji kaluu leeyahy. Dadkeenni badana Soomaali saasay noqdeen. Sidaasi ha la iska dhaafo. Ilaahay hal weji buu kuu sameeyey, halkaasi weji baadan la hortegi doontaa. Qabrigana markaad macnihi gashid cid kugu weelisaa ma leh, camalkaaga ma ahane. War dhiig walaal dhereg ma keeno, dhibaatuu siyaadshaa, ninkii dheef u jiriyana waa sharaf dhiciisii. Haddaba indhihiina way furan yihiin, dhegihiina wax way maqlaan, wadciga waa la socotaan. Qofkii ku dhiiran kara dhiig bani aadan inuu u bareero uu daadiyo, qofkii ku dhiiran kara inuu fidno sii huriyo, meeshaasiba dantiisu ay sii gashay oo meeshaasi bariis inuu kasii helaayo uu arkaayo, welcome to jahannama. Qof walba afkiisi iyo ma arkayse macnihii gacmihiisu ma xidhna, walaalayaal. Annaga laakiin waxaan leenahay nabad ha la horseedo, ha laga daayo kiiskan Boonkaay siyaasadda, dadkaasna ha la nabadgeliyo. Ha la nabadgeliyo markaan leeyahay, Keliya ma ahan kuwa dowladda, xataa kuwa deegaanka ah, shakhsiyaadka yacni laga yaabo in ma arkayse lasoo dhex maro wardaaya dadka labada dhinac waa u sheegaa, kuwan dowladda ah oo tuutaha wata ama macnihii ama beeraan qabsanaynaa dhaha la dhahaayo, fawdo kiciya la dhahaayo, ama kuwa deegaanka shakhsiyaad laga yaabo in lasoo dhex maro fawdo kiciya oo sidaasi wax ku qaadanaya, naar baad cunteen. Joojiya dhibaatada, nabad baa idin deeqda. Adduunka Isaaqa hadda waxay leeyihiin nabad wax nooga roon male. Isaaqa maanta waxay leeyihiin Raxaweyn aan jilbaha qabsano, Raxaweyn aan ku oyno. Ha meeshana laga soo raacay waa Digil iyo Mirifle, dad iska degan ganacsiyadooda. Markii aan anagu waa Habar Awal baa sida le dadkii caqliga lahaa, ha maalintii dukaamadooda ilmo iskuul jira iyo hooyadooda aan soo kala faniininay, aan soo kala macnii erinay, meeshaasana laga soo raacay. Dhaqaala aan ururino, cidday wax ka maqan tahay cidda kale, Raxaweyn culimadeenna, caamadeenna, kulli intaan u baxno iyo madaxdeenna jilbaha aan qabsanayna, cafiya aan dhahno, haddii kale inta hadhay baa naga sii guban doonta. Isaaqii caqligale hadda sidaas ay leeyihiin. Marka walaalayaal, ha laga daayo. Hobyo waa la isugu tegey. Boonkaay waxaan kusoo gabagabaynayaa, gacan saddexaad baa ku jirta. Labada gacmood oo ishaya maahan, gacan saddexaad oo qarsoon baa ku jirta oo eesiyada iyo mukayfyada ku dhex jirta oo meeshaasi macaash siyaasadeed ka raadinaysa. War masaakiinta dhiiggooda hala dhaafo, gacantaasi siyaasadeedna meesha haka baxdo. Intaasaan kusoo koobaynaa. Ciddii marka iyadoo ujeedda ay kusii socotana, de ma arkaysa macnihii naarta qofna looma diidaayo, qofkii ka joog, ka joog, ka joog la yidhaahdo. Hobyo Habargidir waxay dhaheen dekedaan dhisaynaa. Tani waxay ka dambaysay markay dhaheen dekedda Hobyo ee dekedda Garacadaan wax ku leenahay ayaan dhoweyn. Tiyaa shaqayn weydahe Garacad Cumar Maxamuud oo keli ah islaamahooda lacagtay dhiibeen, Habar Gidir oo dhan ma dhiibin inay deked ku dhisato. Habar Gidirta hadda $5,000 mushaarkana looga dhigay, mushaarkeenaan dekeda ku hibeynay, hal hal bil aan ku darnay dhahay. War haweenka Cumar Maxamuudka Mozambique iyo maxaa la dhahay Australia iyo America lacagta keliya ay ku dareen dekeda Garacad, kuwaan hadda meesha isugu tagaya Habar Gidirta Hobyaan dhisaynaa dhahay, ya ma dhiibi karaan xataa, waa laga maal badan yahay haddaan runta kuu sheego. Marka waa deked ku dhisan laablakac iyo political survival iyo mawjadii oo soo xirantay, oo marka dekadaan dhisanayna dadka lagu maaweelinayo, iyagiyaa is cunay, isku maqnaaday. Hadda ma fahmaysaa? Marka Majeerteen baan la tartamaynaa, Garacad baan bareejaynaynaa, macnaheedu waa sidaasi. Baraa waan rabnay inaan qabsano, tiina way shaqayn weyday. Shabeellada Hoosey ula baxeen Shabeellada Islaamka. Waxaa lagu yidhi Shabeellada Hoose, warniyow Axmed Diiriye oo afhayeenka miya guddoomiyaha beelaha Hawiye ah odayaasha ayaa markay nafta ka baxaysay Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose, war ashahaado Shabeellada Hoose, war Axmed Diiriye oo Shabeellada shaabay nafta uga baxday. Rasuulkeenana wuxuu noo sheegay qofka ereyga ugu dambeeya ee yidhaahda laa ilaaha ila allahu Muxamada rasuulullaahi sala inuu elu janno yahay, laakiin ninkii aan sidaa dhihin inuusan jannada gelaynin rasuulkaa noo sheegay. Marka Axmed Diiriye yaa war laa ilaaha dheh Shabeellada Hoose, war laa ilaaha ila allahu dheh Shabeellada Hoose, war Shabeellada Hoose ha ku jirine laa ilaaha dheh Axmed Diiriyow Shabeellada Hoose shaa nafta saasay kaga baxdaa la yidhi sida la sheegay. Markuu dhintay haddana waxay dhaheen Shabeellada Hoose ha lagu duugo. Aabbaheen isagoo Shabeellada Hoose dhahayo nafta yaboh miday dhahaan hadda uu dhalay maaragtay amniga iyo siyaasadda, aabbow Shabeellada Hoosey nafta kaaga baxday iyo Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose ha lagu duuguu yidhi, ya Shabeellada Hoose ha lagu duugo. Waafo waa soo istaagay wax noolaa markaasi wiilkii Biimaal ay dileen Habar Gidirta, ha laguma duugaayuu yidhi. Duubana Digilaa soo istaagay iyo Digil iyo Mirifle, waxay dhaheen Shabeellada Hoose in lagu duuga iskaba dhaaf, Ya dadka qabrigiisii qodaaya xataa shaah loogu karin maayo, shilin ka soo baxay diidnay. Waxaa loo tahriibiyey Galguduud. Mayd la tahriibinayo weligaa maarata adiga? Galguduudaa loo tahriibiyey. Xamar inuusan lahayn meeshaasaa ka aragtaa. Xamar waxaa iskale Murusade iyo Abgaal iyo Banaadiri iyo Digil iyo Mirifle. Banaadiriga awalba Digil iyo Mirifle u ahaaye. Hadda ma fahmaysaa? Ha, asalkiyaa loo celiyey, xaggaa loo tahriibiyey maydka.